Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy, saaxiibayaal, filimkiisii 69aad ama Thalapathy 69. Saaxiibayaal, goordhow ayaa lagu dhawaaqaa. Weliba waxaa naga xigto 24 sac wax ka yar ayaa naga xigta filimkan, saaxiibayaal, ku dhawaaqistiisa maalinta berrito subaxa, adigu 2da ilaa iyo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ilaa 3da subaxnimo meelahaas in lagu dhawaaqayo ayay u badan tahay filimkan, saaxiibayaal. Welcome on Boardna hore waxaa loo yiri Thalapathy, ninka odagaha Vijay Sethupathi iyo ninka odagaha Mohanlal, labadaas actorba filimka waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Gabadha la yiraahdo Mammootty oo gabadhii quruxleyda ahayd ee Premalu kusoo caanbaxda, ayadana waa ay ku jirtaa. Simran, atrishada la dhahayo oo filimkii Mutham Shiva saa u xasuusatiin, Mutham Shiva waa xasuusatiin oo maleynaa, wiilka dhalinyarta oo actorka yar ee dhalinyarta adig ad waxaan dhihi karnaa gabadha Mutham la dhalatay ayaa taqaaniin, oo actorka yarka gaclisidiisa Simran ayaa filimkaana ku jirta, saaxiibayaal, oo maalin dhaweed Welcome to Bollywood la yiri. Sidoo kale Samantha Ruth Prabhu waa ay ku jirtaa. Marka waxaas oo dhan waxaa qaranayaba Vijay Sethupathi iyo Mohanlal ayaaba ku jiraba filimkanba. Marka kulley filimkaas siduu noqon doono anigu ma ogi, laakiin warbixinada qaar waxay sheegayaan filimkan laba door inuu ku matali doono, midna gangster ah, midna door askari inuu ku matali doono ayaa la sheegay. Mohanlal iyo Vijay Sethupathyna kulley ayagana doorar muhiima ayaa la sii doonaa, saaxiibayaal. Saddexdaas atrishana filimka waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka ku dhawaaqistiisa maalinta berito ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waa film big movie ah, shirkadda KVN Production ayaa maalgelinayso, oo filimka Rocking Star Yash Talkies shirkadda sameyneyso ayaa filimkan maalgelinaysa, saaxiibayaal. Filimkan budgetkiisana waxaa lagu qiyaasaa 350 crore iyo budgetkiisa inuu gaaraa laga yaabaa, 405 crore inuu gaaro waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Thalapathy Vijay maa loo dhawaa karaa? Waa actorka keliya Koonfur Hindiya oo filimkiisa maamul goboleedka gobolada keli, gobolada koonfureed oo keliya laga daawanayo, 100 crorena ku bilaabanayo, 400 oo crore ilaa 500 oo crorena kuu keenayo. Waa waqooyiga Hindiya xataa laga daawamayo, koonfurta bisaa laga daawanayo. Awooddaasna ninkan keliya ayaa la, saaxiibayaal. Xataa Prabhas iyo Yash iyo Ram Charan iyo Allu Arjun xataa malah in filim laga bahalkii lagu daawado bahalkii luqada koonfurta oo keliya, Telugu iyo Tamil iyo Karnataka iyo Malayalam keliya lagu daawado, 500 oo crore, 600 oo crore uu keeno. Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth oo keliya ayaaba awooda. Marka labada oday ee ugu waaweyn Tamiilka ayaa keliya koonfurta awoodo inay la yimaadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii The Goat lagu magacaabayo oo ninka odagaa Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, 8 maalmood ayuu dhamaystay. Maalintiisii sideedaad 10 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Maalintii day 8 10 crore ayuu la yimid. Sisha sharka laga helana 4.90 crore waa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan waxaa la leeyahay 90% lacagiisa wuu soo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu la yimid 140 crore ayuu la yimid, 340 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimkan lifetimekiisa waxaa hadda la qiyaasaa, saaxiibayaal, 500 oo crore inuu gaari doono. Wuxuu ka gaabi doonaa filimkiisii ugu dambeeyey, waa uu ka gaabi doonaa, saaxiibayaal, laakiinse filimkan waxaa la leeyahay 500 oo crore ayuu ku istaagi doonaa, saaxiibayaal. Varisu waxaan la soconnaa ilaa iyo 600 iyo xoogaa crore inuu ku istaagay, laakiinse Varisu ayaana dhihin, cafwan, ka raali noqda, Leo. Marka filimkan, saaxiibayaal, waxay u badan tahay inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa 500 oo crore, inuu dhaafi doonin ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay awoodiisa waa ay shaqaysay, ayadoo filimkan oo kulley oo super hit uu ka dhigi doono, waaba ka dhiga anagaaba ogey. Maalinta beritan wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkiisii Thalapathy 69. Marka ninkan filim walba ku dhawaaqistiisa xataa xamaasad ayuu leeyahay, maxaa yeele dheh, superstarada waaweyn lagu soo daraayo ayaaba kaa yaabinaya, saaxiibayaal. Marka filimkan Thalapathy Vijay oo laba door uu ku matalayo, sidoo kalena waxaa kaloo ku jira Prabhu Deva iyo Ajmal Akbar iyo Prashanth iyo hogaamiyayaal kale ayaa kula jiraan filimkan, saaxiibayaal. Waxaa agaasinka qaaday filimkan The Great of All Time oo directorka lagu magacaabo Venkat Prabhu ayaa agaasinka qaatay, saaxiibayaal. Laakiin waxaa kaa yaabinaya, Prabhu Deva filimkan qeyb ayuu ka yahay, haddana filimkan daansiga Thalapathy Vijay waxaa u sameeyey isla Prabhu Deva. Prabhu Devana filimkan xubin muhiim ayuu ka yahay, daansigana asaga ayaa u ciyaaraya ninka odaga ahay Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa Goatka, asagu kolley filimka GOAT ma ahane, GOATka saxda waxa waaye Thalapathy Vijay ayaan dhihi karnaa, maadaama filim sheekadiisa mixed ay ahayd oo dhexdhexaad oo aad ay u yareed filimka sheekadiisa, saaxiibayaal, reviewga laga bixiyey, haddana intaan iyo in la eg isbuuc gudahooda 300 oo crore inuu dhaafsiiyo.
Ninka keliya keeni kara waa Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, goordhow waxaa shaqadiisa bilaabi doontaa film ay ku midoobeen Shahid Kapoor iyo gabadha la yihahdo Triptii Dimri ayaa jira. Film ay ku midoobeen Bharadwaj ayaa bahalkii directorka ee, saaxiibayaal. Saddexdan qof oo shaqsina waxaa isku keenay ninka aadka loo daneynaya, saaxiibayaal, in lala shaqeeyo la daneeyaba, Sajid Nadiadwala. Sajid Nadiadwala Grierson ayaa shirkada filimkan soo saaraha ka ah, saaxiibayaal, ah isku keentay saddexdan. Bharadwaj oo ah director iska macquula oo filmaanta qaar oo sameeyo iska macquula iyo Shahid Kapoor ayaa wuxuu la lamaan looga dhigay gabadha la yihahdo Triptii Dimri. Triptii Dimri carcar ayay ku socotaa, cirka ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la rabay bisha Sebtembar in la bilaabo, laakiin in lagu dhawaaqa ma ahayn. Bilaabista shaqada ayaa la raba kahor in lagu dhawaaqa la raba, laakiin haddeertaan sameyntiisa filimkan waxay dib u dhici doontaa bisha Octoobar inuu aado ayaa laga yaabaa filimkan shaqadiisa markii la bilaabayo, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan waa lagu dhawaaqay in Triptii Dimri iyo Shahid Kapoor ay wadaagi doonaan shaqo, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah Salman Khan iyo Rashmika Mandanna ayaa kala celinaya, saaxiibayaal. Aqli kala celiyo malaha, hees waaliya ayay isla qaadeena laleeyahay, saaxiibayaal. Salman Khan wuxuuba noqdaa laleeyahay in jiri nin oo weliba jirkiisa uu taam u yahay inuu ninkan odagaa u baashaalo, saaxiibayaal, heesta uu ku daansi garayo. 200 oo qof ayaa filimkan kasoo heestan kasoo muuqan doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo Mumbai gudaheeda lagu suubinayo. Sidaa darteed shootingkan markuu dhammaado waxaa la aadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, laba heesood oo dhankaas iyo lagu soo sameyn doono Ingiriiska ayaa la aadi doonaa, saaxiibayaal, dhulweynaha UK. Sidaa darteed laakiin hadda shaqada heesta filimka oo Sikandar, Rashmika Mandanna iyo Salman Khan ay wadaana ay sameynayaanna waa gabagabo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimka la yidhaahdo SK 24na, SK 23 oo Sivakarthikeyan hogaamiye kaya, isagana meel ayuu ku sugaa Sivakarthikeyan oo Salman Khan markuu 45tan cisho uu ballan qaaday oo filimka Sikandar markuu soo dhameeyo ayuu wuxuu soo aadi doonaa dhankaas iyo koonfurta Tamiil, saaxiibayaal. Filimka SK 23 ayuu sii ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah waxaa wareysi lala yeeshay, saaxiibayaal, wiilka la yidhaha Siddharth Chaturvedi. Siddharth Chaturvedi waa naqaanaa, filimka hadeertaan Yodha oo ninka odayga ahaay Raghav Juyal oo laadar uu ka yahay ayaa hadda jidka ugu soo socda, 20-ka Sebtembar la daawanaa, saaxiibayaal. Marka wiilkan waxaa dhaafta, saaxiibayaal, fursad uu ku noqon lahaa actor weyn aa dhaafta, saaxiibayaal. Ninkan odayga filimkii Brahmastra waa naqaanaa oo Ranbir Kapoor hogaamiyaha uu ka ahay iyo Alia Bhatt door muhiimana ay ku lahaayeen Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan iyo Nagarjuna. Filimkaas oo tafaaful iyo waxyaabahaas ku qaab socda, saaxiibayaal, waan la socnay guulaha uu gaaray, 400 oo crore iyo wax ka badan ayuu keenay filimkaas. Sidaa darteed marka wiilkan door muhiima ayaa filimka looga soo bandhigaa layidhi. Markii looga soo bandhigana waa uu aqbalay, laakiinse su-aasha taagneed waxay tahay aqbalidda uu aqbalay asaga uu keliya uu ka helay sheekada filimka la iskuma hayo inuu aqbalay. Meesha diidmada ay ka timaaday wuxuu yidhi aniga ma ahan yidhi. Marka haddaa la wareystay asagoo xayeysiin u sameynaya filimkii Yodha, wuxuu yidhi diidmada meeshay ka timaada filimka oo baalkii Dharma Production ay leedahay, Karan Johar shirkadiisa, diidmada meeshay ka timaada aniga ma ahan yidhi. Filimkan oo kale maa las diidi karaa? Wuxuu yidhi aniga ma ahan, waa aabahay. Aabahay ayaa wuxuu igu yidhi bal Amitabh Bachchan iyo Nagarjuna iyo Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor iyo Shah Rukh Khan markaad filim la soo jeshid adiga maxaad noqon doontaa ayaa laleeyahay. Sheekada markii oo nimankaas la siiyo, hogaamiyaashaas waaweyn, sheekada adiga kusoo gaari karto see noqon kartaa ayaa layidhi. Alaab dhaqow maa bilaabay aa layidhi. Macnaha sheekada qaybta filimka alaab dhaqowga maa kasoo gelay oo yidhi si kaftan oo u geliyay. Marka waxay ahayd sheekooyinka Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor iyo Amitabh Bachchan iyo Nagarjuna iyo Alia Bhatt la siiyey, sheekada filimka inta ugu adag raggaasaa loo qeybiyey, soo maa? Maxaa kasoo hari doonuu yidhi. Marka falcelin maxaa ka imaan karuu yidhi oo adiga sheeke ahaan lagu sii doonaa ayaa meesha timaaday. Sidaas awgeed marka aabbahay wuxuu gartay maadaama uu iga wen yahay meeshaas sheeko fiican inays iiga soo bixi doonin. Sidaas awgeed talada aabbahay ayaan qaatay, sidaas ayaa filimka uga harow yidhi. Laakiin markii hore si indha la-aana iyo dhega la-aana ayaan u aqbalay, maadaama filimka Dharma Production ay leedahay, filimkana film weyn oo big movie uu yahay, Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan ay ku jiraan. Sidaas awgeed ayaan u aqbalay ayuu yidhi. Laakiinse aabahay ayaa meel dheer wax ka arkay, sidaas ayaana la iigu diiday ayuu yidhi inaan filimkan qayb ka noqdo. Marka saaxiibayaal, ninkan odayga film waaba dhaafee, laakiin aabihiis ayaa u caqli celiyay, saaxiibayaal. Wiil ilan waxaa layidhi wiil waalidkiis ayaa ka weyn ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sheekadaas ayaa dhex martay ninkan odayga Siddharth Chaturvedi iyo filimka Brahmastra, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah actorka caanka ah Ravi Teja iyo Bobby Kolli ayaa u dabaaldegaya, saaxiibayaal, 10 sano guuradii kasoo wareegatay filimkoodii weynaay ee lagu magacaabay Power, saaxiibayaal. Power waa naqaanaa, Ravi Teja sida ugu xarakeeyey Mass Maharajkan si aan inaba aan caadihin oo ugu xarakeeyey, saaxiibayaal. Waa filimkii Oo bahalkii labada face uu ku matalaya, laakiin hal qof waaye, laba marna ayuu filimka oo bahalkii uu ku shaqeynaa, saaxiibayaal. Door askari ah oo xaadir uu yahay maskaxdiisa joogto iyo door askari kale oo maskaxdiisa ay maqan tahay, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaan la soconaa Mukesh Rishi iyo hogaamiyaal kale ayaa laadar ka ahaayeen. Sidoo kale filimkaas 2014-ka ayaa la daawaday, blockbusterna ayuu ahay. Marka Ravi Teja wuxuu u baahan yahay directorkan oo kale inuu dib ula shaqeeyo. Hadeertaana saansaan ayaaba socotaba. Shirkadda People Media ayaa malaayiin malaayiin koror ku qarash garey doonta, saaxiibayaal, in Ravi Teja dib loo soo celiyo, maaskiina la yaqaanay in dib loogu soo celiyo ayaa lagu qarash garey doonaa, saaxiibayaal. Sheeko aada u weyn waa loo diyaariyey, People Mediana waxay ka tahay soo saare. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan u xiisa ayuu leeyahay directorkan Bobby Kolli ayaa wuxuu aad u amaanaa Mass Maharaja Ravi Teja, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi waxaan u xiisa ninkaas kaftankiisa, shactirada, comediga marka uu sameynayo, actionka iyo xarakaadka waan u xiisa leeyahay, saaxiibayaal. Walaalkayga qaaliga Ravi Teja goordhow waan wada shaqeyn doonaa ayuu leeyahay. 10 sano guuradii kasoo wareegatana waan kaaga mahad celinaa maadaama aad ila shaqeysa, saaxiibayaal. Weliba heerkan maanta directornimo aan gaarsiisanahay filimkaas kadib Power ayaan gaara ayuu leeyahay. Taasna mahadcelin ayaan kaaga haya ayuu leeyahay. Iyo ninka odagaa muusigiistaa caankaa Thaman oo filimkaas muusigadiisana u kala kiciyey aad ayaan uga hambalyeena ayuu leeyahay, waanan u mahad celinaa 10 sanadii, 10 sano guuradii kasoo wareegatay filimkaygii Power ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.